Kan weli maana arag wuxuu qabtay, waanu sugaynaa. Markaa waxa weeye waanu u baahannahay inaanu wax tilmaanno, wax sheegno, wax uu dalka iyo dadkaba wax u taraya sheegno, laakiin waxaanu jecel lahay waxaasi inaanay god madow ku dhicine wax laga qabtaa. Afar shan gooroo hore waan garanayaa, haddii kilimadii la baadhana waa laga helayaa. Waxaan soo jeedinnay horta bal seerayaal ha joogaana, seerayaasha samaysan ee dadku gaarka u samaystay ee mitirkii dowladdii hore samaysay ka sarreeya xooluhu daaqi jireen, bal horta oodaa ha la baabi'iyo. Taasaa seera noqonaysa oo ummaddale ka dhaxaynaysa oo xooluhu daaqi doonaane. Bal horta taa ha la baabi'iyo, taasaa hawl yare. Seeraha dowlad adag oo xoog leh oo haddii abeedmaayo forestry leh oo marka meeshii la seero ilaalisa oo xoog leh bay doonaysaa. Bal horta iminka waxaynu ka adagnahay oo inoo muuqdo waxaa jira oodaa yaree khafiifka ah ee ka soo bilaabmaysa Faraweyne ee ku dhammaanaysa ilaa Xaaji Saalax ee saasuu xuduudda u raacaysa. In alla intii Somaliland lahayd ee ka sokaysa Somaliland, dhulkii Itoobiya lahayd uu bannaan yahay. Markaad xuduudda ka tallaawdaa baad arkaysaa meel adhigaa ku foofsato. In alla inta kale nin baa leh. Waxaasina wax xoola inoogu noolaanayaan maaha. Horta taa ha la sameeyo oo oodaa ha la baabi'iyo. Kow, ta kale soo jeediyaheennii hore ayuunbaa ka daba tegayaa. Waxaanu nidhi gobol walba ha la geeyo dhowr mucdaada oo cagafcagafyo iyo alabusareeyo waxaan wax lagu qoro. Dooxii walee badda gelayaba ha laga sameeyo dhowr dhaam oo ha la yidhaaho sanadkan gobolkaasow intaasoo dooxoo halkaa tagta waa ina xidhaan oo lagula xisaabtamaa sanadkii markuu dhammaado inta dhaam ee la sameeyey. Markaas taa la sameeyo waxaa la helayaa biyo isku jooga. Labada dhaam ee isu jooga 10-ka kilomitirba biyahoodu xagga hoose isaga tegayaan. Inta u dhaxaysa ceelbaa laga qodanaya, beerana waa laga qodanaya. Faa'iidooyinkaasaynu tilmaannay, maantana tilmaamaynaa. Waxaanu leenahay gobol walba inta doox ee qabata badda ha la xidho oo ha loo xidho toban toban kilomitir ha laysu jirsiiyo, ha la xidho. Halka nin baa leh, halka beer baa leh, halka waxaa dhulka dawladdu waa inay gacanteeda ku soo celisaa oo taa dhulka annagaa leh dawladdu ma lihid adugu, halkaanu dowlaanu dhaamka ka qodayna waa in la yidhahdo. Meel alla meesha dawladdu tii halkaasaa dhaam ku habooye waa in laga qodaa dhaamka. Taasi waxa weeye sida faa'iidada lagaga baxayo abaaraha iyo biyo la'aanta labadaba ee lagaga faa'iidaysanayo biyaha badda gelayana. Anigu labadaa meelood baan qodobkaa deegaanka ku soo gebagabaynayaa. Beerahaasoo la baabi'iyo, wixii xuduudda ka hooseeya laga baabi'iyo, mitirkii hore ee samaystaa ee beeraha loo sameeyena ka sarreeya in la baabi'iyo, iyo in dhaamamkaa la qodo oo biyaha badda gelaya la joojiyo. Intaa.